Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo garan ogyahay Nabadoon Lixle, xasuustiisii ayuu ogaa mar asaga oo da'yar ah in uu safar u galay doorashada Soomaaliya, xilli ay dadku codadkooda ku dooranayeen cidda ku matali doonto siyaasadda. In ka badan nus qarni ayaa mar kale doorasho lagu qabanayaa magaalada Beledweyne oo xilligaas ay ugu dambeysay dadka in ay codeeyaan, tii oo ay ka duwan tahay doorashadan midii la yaqaanay oo hadda Lixle iyo saaxiibo badan oo reero kala duwan ah waa odayaal soo xuli doono tiro yar oo u codayn doonto xildhibaanada reerka matalayo, waana doorasho dadban.
Anigu intaan ogahay, doorasho si dimuqraatiya loo doorto laba jeer ayay dhacday. Mar anigu baaliq ma ahayn, qaangaarba ma ahayn. Marne waan joogay, weliba soojo Qoryaale la yidhahdaa ka codeeyey, ayadoo layleeyahay weliba waad yartaa oo lay diidan yahay. Waxay ahayd dalka gudihiisoo dhan tuulooyinka loo aqoonsaday inay tuulo yihiin dhammaan sanaatiiqa la geeyey, dhammaanne waa laga wada codeeyey. Dad shacabe ayaa codaynayey. Dadkaa shacabkaa codaynaayo niman askara ayaa tootoosinaya oo safka u hagaajinaya. Dad xisbiyada ka socdana gudahay ku jireen oo sanaatiiqdooda ilaashanayay. Taas waxay ahayd doorasho oo dadkan hadda doorashooyinka ay dhahaan democratic oo kale u dhacday ahayd. Walow hadda caalamkaba ayna ka jirin wax dimuqraatiya la dhaho, waxa dhan bay iska hadal yihiin oo xataa doorasho kasta oo caalamka ka jirto ay kushubasha dhacdo, laakiin kuwaas unbay la mid ahayd. Si caadiya ayaa loo codeeyey. Dadka nin walba wuxuu samaynayay si uu ku helo kuraas fara badan, baabuur ayuu kusoo daabulayay, seejooyinkaa la gaarsiinayey. Seejooyinku meelaha ay yaallaan ama fadhiyada loogu talagalay in laga codeeyo ayaa laga codeynayey. Labadaa jeer ayaa la codeeyey. Markaasaana ugu dambeysay oo la codeeyo. Midii ku soo xigtay waxay ahayd middan hadda Beledweyne maanta taallo, taasoo iyadoo ah number yar oo 101 qof ah. Farqi weynaa u dhexeeyo. Taas waxaa la gelinaya juhdi fara badan, waxaa gelaya dhaqaale aada u fara badan, waxaa la kireynaya gaadiid fara badan, waxaa la geynaya dadka seejooyinka miyigaa laga keenaya, baadiyaha laga keenayay, meelaha seejooyinku yaallaanna waa la geynaya. Tan laakiin waa 100 qof keliya, laba diyaaradoodaa lagu soo qaadi karaa dadka haddii la rabo. Haddii la rabana meesha ka dhacaysaaba laga heli karaa 100-ka qof. Wax weyn oo culus ma aha tani. Marka wax isku dhow ma aha, waa doorasho caam oo dalkao dhan si guud uga dhacday iyo mid meelo yaryar oo kooban ka dhacaysa waayo.
Magaalada Beledweyne waxa ay martigelinaysaa dad aad u fara badan oo u yimid in ay wax doortaan iyo kuwo u socdo in la doorto, waxaana magaalada laga dareemayaa ciriiri iyo saxmad aad u badan. Dadka ganacsatada ah, gaar ahaan goobaha lagu cuneeyo iyo goobaha la seexdo, ayaa ugu macaash badan waqtigani. Ganacsade Cabdixakiin Maxamuud Xasan Afkiye ayaa inooga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira magaalada Beledweyne.
Wallaahi waa dareemi kartaa saxmadda maanta magaalada ka jirto. Ganacsigan hadda ujeedid berigii hore iyo maanta labay kaliyin, waxaana keenay isbeddelkaasi doorashada gobolkan ka jirto oo micno badan xambaarsan. Runtii dad kala duwan oo gobollo badan ka imaaday, mas-uuliyiin fara badan oo qeybahooda kala duwan, ilaa 6 saac ilaa 7 saac habeenimo lama kala seexdo. Dadku way adeegtaan, waxay u baahdaanna way ka helaan. Magaalada waa magaalo qadiimi ah oo weyn oo laga heli karo wax kasta oo qof bani aadan uu u baahdo intaan naf ka ahayn. Waana wax weyn ayay kusoo kordhisay dhanka bilicda hadday noqoto, hoteelada iyo ganacsiga qeybaheeda kala duwan. Waxay ka heleen advantage aad u fara badan ama faa'iido oo la leeyahay waa laga reebtay dadkii doorashada kasoo qayb galay, musharaxiintooda, ergadooda iyo dhammaan intii markaas danaynaysay ama mas-uul ah ee kasoo qayb gashay doorashadan. Waxay kusoo kordhiyeen gobolkani horumar fara badan, waxay kusoo kordhiyeen dhaqaale fara badan. Waa dareemi kartaa qof markuu dhaqaale qaato wuxuu dib ugu celinayaa meeshuu markaas kasoo jeedo. Kan imaadane markasta waxaa waaye wuxuu u baahan yahay facility oo yarirow ah, ama ha noqoto dhar ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalihii uu ku dhaqmi lahaa ha noqoto, dhammaantooda waa adeeganaya. Marka maalinka maalmaha ugu mashquulka badan ayay noqotay, maadaama doorasho halkan ay ka jirto. Gobolkan wuxuu noqday gobol amni ah, shuruudihii laga rabana buuxiyey.
Runtii ganacsigiisana oo high uu yahay oo meesha ugu sarreysa oo maray.
Amniga ayaa muhiim ah oo ay ciidamo kala duwan ay iska kaashanayaan. Booliiska oo kaashanayo ciidamada AMISOM ayaa sugayo goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, halka ciidanka xoogga dalka ee magaalada bannaankeeda iyo goobaha kale ee muhiimka ah ay ka ilaalinayaan cadowga. Kusimaha taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Cadaani, ayaa inooga warbixiyay amniga magaalada Beledweyne.
Ciidanka booliiska waxay u tababaran yihiin bulshada Soomaaliyeed, ay u tababaran yihiin qaabkay ula shaqayn lahaayeen iyo qaabkay amniga u sugi lahaayeen. Doorashada intana kaalin weyn aad iyo aad ay ka qaateen oon ku sugaynay ammaanka. Doorashadina ay dhacday, qaybna noo dhimantaa. Inta noo dhimanna waxaan leeyahay, Ilaahay sidii kuwii hore nabadgelyadii aan ugu dhammaynay, inta dambena inuu Ilaahay nabadgelyadaas aan ku dhammayno oo nabadgelyo amni iyadoo amni darra ka dhicin oo Ilaahay nagu guuleeyo inaan dhammayno. Ciidanka booliisku marka wallaahi kaalinta aad iyo aad haddaan nahay ugu weyn aan uga shaqaynay, waana wixii aan bulshada ugu haynay oo nagula tababaray amnigana ka shaqayno.
25 kursi ayay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Hadda waxaa laga yaabaa in doorashadan xitaa ay ka duwanaato doorashada soo socota. Laga soo bilaabo sannadii 1967-dii waa markii ugu horreysay ee magaalada Beledweyne ay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee matali doona shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.